Maanta sow Ceergaabo dooni maysaan barkayga aanu leenahay ee barkayga calanka aanu ka taagano. Now waa inta Muuse Biixi doonaye, hadda iskeen siiyo, hadda ka abuura biyaha u kabanina ee hadda Ceergaabo calanka Khaatumo ka taaga, awowayaal soo gala, cashuurta cashuura qabsada, anaa idinku soo dhaweynaya.
Oo inaar annaga maxaa Muuse naga galay? Oo Muuse inaar maxaa naga galay? Muuse marka horeba waa isdilayne, waa inta Muuse doonaya maxay tahay?
Maya, waa intuu doonayo weeyaane, afkeeda kale haysan weydey.
Adigu maxaa
Maanta sow ma socotaan, annaga waxa nagama gelin doorashadiina. Waa annagu doorashada aabeed baa la wasaa, cirkaan u laalaynaaye.
oo Muuse maxay baa noo yaalaan? Oo Muuse miyaan soo xir?
Now iminka Ceergaabo, sow Ceergaabo Ceergaabo maaha?
Oo Muuse inaar
Waa reer Ceergaabo ma joogaan oo Daaroodii? Sow Ceergaabo Ceergaabo maaha?
One minute walaal, one minute, one
Now iminka halka aad
war
minute.
degantihin calankiina ka taagta.
doorashada horta yaa qabsanaya? Inaar su'aalaan ku weydiiyo, doorashada yaa qabsanaya?
Ninka yaa dhigay nin qabyo tiro inaad dee waad buuqaaga batay ninka dhigay ku dhameeyaa.
Maya, su'aal qura ba weydiinaya inaar.
Doorasho way dhacaysaa, one minute sii mawlido.
Inaadeer, waan kuu dhameeyey, anigu waxaan ku soo koobay.
Way sida Cabdiraxmaan.
Baxayo, please, please, one minute siiya, one minute.
Anigu waxaan ku soo koobay. Now iminka walaal, iminka haddaad tahay Khaatumo State, haddaad tahay Maakhirland, now iminka Ceergaabo xaqaa gooso.
Ku soo Cabdiraxmaanow.
Maxaa kaa galay Somaliland iyo doorashay qabsanayaan? Annagaaba nacasnimo iyo awowayaalow nadaaya, awowayaal nabadgelyaha lagu noolaado. War nabadgelya abeed baa lagu saayay. Now ummadda wixii dhintay iyo wixii noolaaday way haranayaane, hala kala adkaadeen.
Wareer Cabdiraxmaanow, war xilligaanu imanan.
Now iminka Ceergaabo calanka Khaatimaha laga taago, anigaa idin idmay. Soo gala awowayaal, soo gala.
Warnaar fiiri, annagu xilligaan calan ka taaganayo, xilligaan soo gelanayo, wax adiga lagu weydiinaya maaha, horta taa qabso. Teeda kale de anaga doorashada Somaliland
Axmedow, one minute. Axmedow, please, one minute, one minute. Waa anu waa baxaya, one minute siiya.
dee inaar one minute baa kusoo gashay ilaa maanta one minute.
War one minute siiya, waa ku soo gala, one minute siiya.
Gabadha waa baxaya iyo one minute baa marka horeba nagu soo gashay, balmuur galdhiyo markaa caado hadalo.
War meesha madaxyadana iskale.
Horta inaad Mustafa ukaadi, Mustafa ukaadi. Axmed baa le, Axmed baa le, sida Axmed dooda ay
Wareer inaad waa ku salaamayaa Mawlidow. Horta niyo nimankan odayaasha labada nin oo dee macnaha afka dee macnaha ku hadlayey beesha Ceergaabo Isaaq dhinaca warkooda way caddeeyeen, macnaha waxay dheheen Ceergaabo annagaa iskale, macnaha warkooda cadi annagaa iskale bay dheheen.
ay
Ninkan Cabdiraxmaan Nabad baan leeyahay, wuxuu yidhi hadda soo gala calankiina ka taagta. Annagu xilligaan soo gelino iyo xilligaan systemkayga ka taaganno dee waxaan adiga ku weydiinano maaha horta in adeer. Teeda kale doorashadan aan ka sheekayso aanu qabsanayo waa kan iyo dee annagu Muuse Bixiyo kala qabsanaya ma kala jeclin, annagu wax naga quseeya ma jiro, systemkaygana ma aha, intayadana waan u tashananaa, nabadgelyaan ku weynay soo maaha. Dee in adeer waxba buuq iyo dhaqdhaq iyo hanjabaad iyo wareer looma baahna. Adiguna geedkaa gaadhid mara ka goorso, annaguna kaan gaadhaan mara ka goorsananaa. Ninkii laga awood bataan lagu cashuuriya haddii nabadgelyo lagu waayo. Hadalku wuu cad yahay, dee waa intaa.
Anigunbaa Ceergaabo kugu cashuuro nin haddaad tahay calanka Khaatuma ama Maakhir State, haddaad nin tahay ar Ceergaabo iga taag.
Cabdiraxmaan ka bax, Cabdiraxmaan ka bax, one minute, one minute walaal. Axmed uu ka baxay, one minute ay dhegeysta, one minute ay. Allah yakhliig mawlidoo marlaba baan ku salaamin adeero. Calaa kulli xaal, kelimadan ku soo gebagabanaya waxa weeye, inama yaraa hanjabaya, anigu way soo maray. War Ceergaabo calan aan Somaliland ahayn wallaahi inaan weligeed oo bilaahi oo tollaahi aan laga taagin, kaasuunbaa ka shaqeynaya. War xagga war subixii uu soo galay tallaabo uu Allah u naxariistay iyo raggii ragga ah, taliyaha ciidanka guud ee imika haysta Ceergaabana. War heedhaha aray ma sidii baad laxoodana ka carataan hartiyow. Markay Isaaq noqoto anuu mid baanay, nin reer Ceergaabana waanahay. Hadalka waan ka baxay, waan idin salaamayaa mawlid iyo dhammaantiin.
way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Nimankiina hartay iska nacnaclana, waa iska nac calan Somaliland mooye calan kale wallahi inaanu Ceergaabo iyo Burco iyo haddaan ka taagaya midka Laascaanood ku riyolis baan ka taagayaa suun insha Allah haddaan la yidhaahdo. Waan ka baxay, salaamu calaykum.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa reer dhaha baasha meel waalan baa ka tuurteene.
Haa, war baasha meel walba ka turtana
Meel waa may maraysaa Mawlidow, mid baa
Waa reer dhaha dhegeysta.
bar sugi
Horta waxaad
inaar may waa caadi,
sugi.
weydiinayaa
meel fiican bay maraysaa.
Warlaasqoray maanta Laasqoray fiiri inadeer, fiiri
Mid baan ku
yarakaadi hal su'aal weydiinaya.
qabyo tirow, qabyo tirow.
shalayba waad nalahay, shalayba waad nalahay.
Maya, Axmed, Axmed yarkaa saaxib waxay su'aashaan weydiinaya waxa weeye, Ceeri Gaabo dadka wada degani maxay heshiis ku ahaayeen? Bal qodobaday qorteen dadka ma u sheegi kartaa markii hore siday u deganaayeen iyo qaabka wax u qaybsadeen iyo waxay isku ogaayeen? Axmed baa siinaya, Axmed sida waa ninkaasaan ugu horreysiinaya. Maxaa horta la isku ogaa? Maxaa heshiis lagu ahaa?
Inaar aan kuu sheego inaar kelmad Muuse Axmed baa qaatay.
Maxaa qornaa? Axmed baa siinaya
Gal saaxib, waa caadi.
Inaad Ceerigaabo waxa weeye waa meel degaan oo dadka ka dhaxaysa.
Wareer Mawlid, waa ku salaamaya.
Kadibna odayaal ba xilligii dagaaladii ay socdeen hore ee dowladda burburkeedii, odayaal baa waxay ku heshiiyeen inuu gobolku caasimaddu inay nabadgelyo noqoto, maadaama ay tahay magaalo dad badan ka dhaxaysa.
Dadkuna sida amnigiisa lagu ilaaliyo, wax maamulaya, wax system oo la hoosgeliyeyna ayna jirin. Hawshii sidii ahayd, qoladan waxa weeye maamulka Somaliland
Qodobadii baan kaa rabaa, qodobada, qodobkaa kow, laba, saddex, maxaa lagu heshiiyey? Heshiisku muxuu ahaa?
Inaan hadda qodobada halkan kuma haya, laakiin xaqiiqda sidaas ahayd. Waxaa laakiin qoladana waxay soo hoosgeliyeen markii dambe Somaliland deegaankii timid, waxa weeye systemkii bay hoosgeliyeen. Marka heshiiskii iyo wax allaale wixii lagu heshiiyey ee ahaa maaragtay in cid waliba ismaamusho, gobolkuna magaaladuna amni ahaato, lana wada deganaado.
Inaad Bar anaa qodobadii inaad anaa shirka wax ka ogaaya.
Waay, libaax Laas Qoray u dayna da, waay libaaxa
Wallaahi anaa ugu weyn baan u malaynayaa marka xagga
Inaad dhegeyso haddaba.
Cabdiraxmaan waa ku siinaya adiga, laakiin
Waxaad ii siinaysaa qodobada Ceergaabo iyo siday Somaliland ku timi iyo waxa lagu heshiiyey.
Cabdiraxmaan bay siinayna ninkaan sida ninkan odaya weyn sida.
Anigu runtii waxaan runtii idiin sheegayaa, walaalayaal, in qodobada Ceergaabo 1991 markii dowladdii Soomaaliya, Allaha u naxariistay, anigu ma habaaraya, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya uu ee laga riday xilka. Inagu waxaanu beelanu ku heshiinay beelaha mawlidow arrimo adag bay ahayd. Waxay u socotay qolada Habar Jeclo intay xagga mareen oo dawaco noqdeen, xagga ka ciyaareen, ayaa Warsangeli u tageen. Warsangeli bay la heshiiyeen.
Habar Jeclaa u tagtay miya?
Haa, Warsangeli la heshiiyeen.
Waa gartay.
Warsangeli aa la heshiiyeen. Warsangeli heshiiskay la heshiiyeen waxaa ka dambeeyey dee markii maamul la'aan iyo system la'aan cirka loo tuuray, dee jabhad iyo system la'aan waa taqaanaa, jabhad ma joogsanayso. Warsangeli waxaa loogu tegey meesha la dhaho waxaa loogu tegey baran ma aha ee Hadaaftimo ayay jabhadda ka soo ciyaartay oo dee balaa maamul Axmed Miraad diiday. Muja Axmed Miraad waa nool yahay, wuu ka xanaaqay markii Hadaaftimo la weeraray, amarkaa muu bixin, raallina kama ahayn. Waana wax dhacay inaad ro xaqiiqa ah waxa dhacday. Allah u naxariistay Suldaan Rashiid, suldaankii guud ee Muse Ismaaciil Bari, Suldaan Maxamed Rashiid ayaa isaga oo keligii socda oo staff aan wadan ayuu wuxuu tegey Fuqo Fuliyey, nimanka Naalaye Axmed ayuu u tegey.
Waa gartay.
Way yaabeen, halkaasay garaadadii gol u dhigeen. Suldaan Rashiid way la yaabeen, waxaa ku soo dareen laba gaadhi oo tignika ah iyo ciidan. Markii suldaankii yidhi nabad baynu, dalkii waa lagu soo noqday, dowladdu waa dhacday, nabadeenu ku heshiino. Halkii Suldaan Rashiid, wallaahi Dhulbaanta hadday been qof Dhulbaanto ibnu xalaali joogo halkaa haysoo fuulo. Halkaasaa Suldaan Rashiid gawaaridii soo kaxaysa Dhulbaantay ahaayeen, Ceergaabaa la soo geliyey isagoo gaari keliya watu u tegey. Halkaa markii Ceergaaba la keenay, shil la dhaho Afar Beelood, hudheel isla Abdiruxmiin leedahay, waryaa jooga reer Ceergaabo oo Abdiruxmiina ayaa Afar Beeloodka shirkeed ina yar baan ahaa, wallahi dadka baan ahaa mawlido, wallahi dadka baan ahaa cuntada iyo waxaa la cunay, dadku way baktiyayiin, dadka baan ahaa cuntada iyo dad islaamaha wax karinaya, dadka bariiska yar lafta yar cunaya. War ceeb miya taasiin maaraya? Lafta ceeb maaha. Halkaas ayaa lagu qabtay heshiiskii afar beeloodka ahaa.
Ma 4 biloodba markaa la fadhiyey meesha miya? Mise la
May, markaa Habar Jeclo la heshiisay Warsangeli, Dhulbaanta la malay, shirkii afar beeloodkaa la qabtay. Waxaa isku yimi Warsangeli, Dhulbahante, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Afar beeloodkii marka halkaas lagu asaasay. Marka lagu asaasay, Axmed Mire xitaa dagaal kale oo qalad oo dhacay oo xaggan ka dhacay Karamaan iyo Bancade oo hawdkaa lagu qaaday nimankii Jaamac Siyaad muu ogeyn oo halkaa kulaal laysla maray. Waxaa loo socday shirkii Burco laga dhawaaqayey ee Somaliland goonistaageeda ayaa hawsha lagu socday. Kaana qaladkii dee jabhad baa gashay, waxaasoo qaladaa dhacay. Halkaa markii la marayey, markii Ceergaaba heshiisay, waa tii Burco la iskugu tegey, halkaasaa la tegey. Kabacdina halkaasaa laga dhawaaqay Somaliland. Bal inta ninka intaa ugu beeninayo, walaalayaal, ama Daarood ahow ama Isaaq ahow oo halkaa iisoo fadhiiso.
Markaa Warsangeli baa markii hore lagu bilaabay heshiiska.
Okay, waa ka baxday. Waa ka baxday maya.
Ah, sida.
Horta inaad 1991-dii waa tii Ceergaabo meesha horta dagaal ka dhacay oo maaragtay dagaal ehliya ka dhacay oo dowladdii markay burburtay. Kabacdina dagaalkii markuu dhammaaday, waxa weeye halka magaalada Ceergaabo baa la iskugu yimi. Guri ay leedahay shirkadda Telesom ay hadda leedahay oo meesha waxa weeye maaragtay labada xaafadood u dhexeeya, xaafad sare iyo xaafad hoose, ayaa la isku yimi, shir ka dhacay oo nimanka Warsangeli, waxa weeye Warsangeli oo dhan oo isku duuban.
Iyo nimanka waxa weeye Dhulbahante ee meesha degan ee maaragtay waxa weeye meesha degan iyo nimanka Biciide iyo nimanka maaragtay Muuse Ismaaciil. Go'aanka lagu heshiiyey waxaa lagu heshiiyey maadaama dowladdii bururtay in wax maaragtay meesha tan nabadgelyo lagu wada joogo oo dadku nabadgelyo xooluhu ku wada daaqaan, magaalada nabadgelyo lagu wada deganaado, aan wax colaada waxa weeye meesha ka dhicin. Qof walbana heshiiskiila wuu qoran yahay, waana ku caddaynayaaye. Qof kastana oo calankiisa uu wato waxa weye calan aan Ceergaabo calan kastoo loogu qaato aan qof lagu xiri karin, aan cid waxa weeye cidna lagu cunuqbatay karin, aan cidna wax waxa weeye system la yidhahdo odayaal guddiyeena loo sameeyey oo afarta beelood ka soo jeedo guddiga oo loo sameeyey odayaala. Afartaa wixii meeshaa ka dhaca afartaa guddi oo afartaa beelood kaa dhaaratay waa marka la yidhahdo afartaa beelood wax kasta oo meeshaa ka dhaca in odayaashaas xalliyaan. Waxay ogyahay ganacsigeedu inuu Boosaas ku xidhnaa, lacagta Soomaaliga ka shaqeyso, aan weligeed aanu dhicin calanka Soomaaliya xitaa weligeed maaragtay Ceergaaba calan Soomaaliyeed laga qaatay oo qof lagu xidhay oo ama laga qaatay ama weligeed waxa weeye ka dhacday weligeed kama dhicin. Qofkii calanka Soomaaliya wata, kii calanka Somaliland wata, lacagta xitaa shilinka Soomaaliga xitaa ka shaqeyn jiray maadaama ganacsigoodu oo Boosaas ku xidhnaa.
Waa
Heshiiskii saasuu ahaa. In Xaaji Nuur ninka la yidhaahdo ayaa hogaamiyay. In Xaaji Nuur maadaama maalintii doorashaa la galay, in Xaaji Nuur maadaama Warsageligu dhaleen oo abti u yihiin oo Warsageliga carruurtiisuna ay Warsageli dhaleen, wuxuu yidhi war abtiyaalo waxa weeye aniga maaragtay oo meesha oo waxa weeye maadaama nin oday ahay oo laba dhinac aan u dhaxayo oo maaragtay in xaggana abtiyaal ay tihiin, xaggana waxa weeye anigu aan ka soo jeedo, aniga ha laygu shubo.
ah ah
Ninkaasna runtii marka laga hadlo si odaynimo ah saasuu ninkaasaa waxa weye loo daayey. Isagaa saddex jeer doorashada ku soo laabtay.
Markaa Warsangeli baa codka siiyey markaa miya?
Saddex jeer muxuu ku soo laabtay? Dee maadaama xaggana Warsageligu abti u yihiin oo Warsageligu ay dhaleen gabadhuu qabana gabadh Warsageli ay tahay oo xaggana seedina aan waxa weye u nahay, wuxuu yidhi war abtiyaalow iyo seediyaalow, ninkaasuna nin dee nabadda maaragtay aad dadka u dhexeeyo labada dhinac ka soo jeeda, ninkaasaa meesha maaragtay barasaab ka noqday, saasuu uga noqday, saasaa loogu ixtiraamay maadaama nin labada dhinacba ka soo jeedan yahay.
Ah,
Haddii uu cid kale ay xukumayso 5 sano kuma soo laabteen cid kale waxa weye ama nin kale u tartami lahaa ama nin kale soo lahaa, isagaa lagu ixtiraamay, ma garanaysaa?
waa
Sidii baa waxa weye laiskugu daayay maadaama xaggana hartiguna ay dhaleen oo abti u yihiin, sidii baa nabadgelyadii loo wada joogay. Wax dhiba oo ka socotay qof walba Ceergaabo calanka Soomaaliya waa aragtay, qofkii wata lacagta Soomaaliya ka shaqaynaysay. Nabadgelyada waxa weye laba reer hadday isdisho odayaashaa dhex galayay oo odayaashaa xalinayay. Taliyaha waxa weeye ciidamada waa la kala baarkaysto, nin walba taliyaha booliska, taliyaha ciidanka, wax kasta waxa weeye waa la kala nadaamiyey, nadaam baa loo sameeyey, nadaam heshiisa oo maaragtay ku yimi buu ahaa. Dowladnimo kuma iman, wax lagu heshiiyey dowladnimo ma jirto. Waxaa lagu heshiiyey in nabad lagu wada noolaado. Meeshana odayaal waad ogtay markii wax dhacaan odayaashaa yimaado, odayaashaa loo yeeraa. Afartaa beelood haddii wax dhacaan afarta beelood baa loo yeeraa. Odayaashii afarta beelood ee la dhaariyey ee guddiga loo magacaabay, reer walba wax laga soo xulay 10 oday oo 10-kaa oday baa guddi oo waxa weeye maaragtay isku xilqaamay oo markay wax dhacaan afartaa beelood baa loo yeeri jiray. Haddii wax dhacaan afarta beelood kaa dhaarat, afartaa beelood hadday dhaarato, marka ninkaas waxa weye qofkaa wax dilay lama garanayo. Nabadgelyada horta saasaa lagu wada noolaa meeshuu nabadgelyo saas ku hay ee wax maamul oo meeshaa ka shaqeeyey iyo wax dowlad oo meeshaa ka shaqeynayay midna ma jiro. Sidii baana lagu wada deganaa, sidii baana waxa weye qof walba xornimadiisa iyo calankiisa iyo wuxuu wato lagu ixtiraamayo iyo qof walba lagu ixtiraamayay. Heshiiskiisaa lagu galay saasuu ahaa, saasaana weli lagu wada joogaa. Haddeer waxa weye qallaasaan, haddeer waxa weye waxaa rabtaa haddeer nimankan haddeer maadaama Muuse Biixi haddeer uu rabo inuu meesha qallaase ka rido oo maaragtay meesha dadka iska hor keeno oo dagaal dhacay oo dee Somaliland ee waxa weye la islaayey. Annaga muhiimadeedu waxa weeye annagu maadaama dhulkayaga aanu haddeer u dagaalamayno Somaliland aan dhulkayaga xukumin, inaanu sidaanu waxa weeye dhulkayagii aanu haddaba u haysano oo u xukumayno oo gobolka Sanaag dee Somaliland kama taliso, inaanu inta iyadiina nabadgelyadeedii aan waxa weeye aanu maaragtay inteeda ku goosano. Haddii marka xitaa is afgara, haddii xitaa reeraha degan meesha wax nala dhisanayaan ama SC ha nala dhisteen ama Maakhir ha nala dhisteen, inaanu xitaa dhegeyso inaad hirsug inaanu haddii ama Maakhir ha nala dhisteen ama SC aanu dhisane, haddii xitaa wax nala inaanu soo dhaweyn.
Nabi waay hadlaya.
Hadda waxaa arkaysa maalin dhowto shir dhacay xitaa niman Habar Yoonisa ka soo qayb galay, niman Biciidaha Habar Jecla ka soo qayb galay oo waxa weeye SC ka soo qayb galay oo Ceelaf Wey ka soo jeeda oo si maaragtay arrinkaas waxa weeye dadkaas maaragtay nabad
Ummadda iyana qaldan war Mawlid wada waxay Sultan
inaad waa duuban tahay, inaad inaad
Cabdiraxmaan oqsinaya.
Sugaadar.
waqsinaya waa inaad way duuban tahay inaad shir maalin oo Ceergaabo salkeeda ka dhacay.
Way dhamee hay.
Haddana dee ciidamadii SC ama ha noqoto ama kuwii Warsangeli ha noqoto ama kuwii Dhulbaanta ha noqde, dee Ceergaabo way kulaalayaan inaad Ceergaabana inaad annagu reerkaas nala degan baanu nabadgelyaday shalay tusay nabadgelyo u diideen. Annagu ma rabno inaan cud dulmino. Shalay dulmigii iyagu diideen Laascaanood, annana maanta inaanu dulmino dad shacab aan hubaysnayn oo Ceergaabo jooga inaanu maanta ama qaxino ama maaragtay bahalkaysano inaadeer ma rabno. Nabad shalay dulmigay diideen inaan annagu dulmi kale u geysano.
Way dulmi ma rabtaa sax.
Ha inaan dulmi Shalay dulmiga iyagu diideen oo halkaa ay yidhahdeen war anagu Laascaano dulmi baa lagu hayaa.
Way wax dulmi ma rabtaa.
Inaan anagu maanta waa hubaysanahay Ceergaabo ognahay, ciidan Somaliland ma joogo, ciidan kale ma joogo, xoogaa yaroo boolisku jooga waa 20 qof, hub ciidan ma yaalo, saldhig ma joogo, waxba ma joogo. Ma garanaysaa?
Waayo, ha dhameeyo.
Libaax Laas Qoray.
Ha dhameeyo.
Inaad sugaa dhamay.
Su-aal baan weydiinayaa.
Waayo, sida
Inaad dhegeyso, inaad sugaa dhamaye. Marka inaad Ceergaabo anagu dulmiga inaan dadka marka shacabkaas waxa weye dadkaa shacabka Ceergaabo deganaa hubaysnayn inaan weerar ku qaadno, shacabkii qaxino, magaaladii dumino oo maaragtay rashad ka ridno. Intaas nabadgelyaan ku tagnaan rabnaa, nabadgelyada shalay lagu wada deganaa oo aan qorsanay in walba deegaankiisa xukumo.